بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد. عليه السلام ورحمة الله. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaa noo socday kitaabka Almuyasiru fi Axkaami Asawmi wa Aadaabihi. Waay, bismillaah. Waxaa maanta sheegaynaa nasaa'ix lisaa'im, qofka sooman talooyin ku socda. Nasaa'ixun, talooyin oo lisaa'imi, qofka sooman ku socda. Idaa sumta, markaad soomaysid, kow taladan dhegeyso. Waa soomi rabtaa soomo ahaa, talooyinkaaday kugu socdaan, dhegeyso. Idaa sumta, markaad soomaysid, faltakun, ha noqoto, niyatuka, niyadaada ha noqoto, wajhallaahi, Ilaahay dartii, iyo wadaara alaakhirata, maalinta qiyaamo. Kow, markaad soomaysid niyadaada maxaa ka dhiganaysaa? Lilaahi subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamo raadinteeda. Waxaa kaloo niyada ka dhigataa waimtithaali amrillaahi, Ilaahay amarkiisa inaad fulinaysid, wa amri rasuulihi, rasuulkiisa amarkiisana inaad fulinaysid. Taasaa waxaa ka dhiganaysaa niyadaada, taasaa ka dhiganaysaa. Waxtisaabi, waxaad ka xisaabsanaysaa oo ka malaysanaysaa, athawaabi, ajara waxaa ka malaysanaysaa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana waxaa ka xisaabsanaysaa ajaraa ka xisaabsanaysaa. Walaa takun, ha noqonin, miman, dadka, yasuumu, u sooma, litakfiifi wasnihi. Kitaabka qofkii rabaa halkaasee yaali, macalimadda hays, macalin Nuurta hayso qofkii kitaabka raba. Walaa takun, ha noqonin, miman yasuumu, qof u soomaya, litakfiifi wasnihi, miisaankiisa inuu khafiifiyo, ow amase lilximyati, inuu iska ilaaliyo, min alamraadi, cuduro, ow gayri daalika, ama kuwaa kuwaan ahayn. Saa ha u soominaa lagu dhahay. Dadka qaar hadda waaba la dhahaa moo Ramadaan see 10 kiilo iskaga ridaa, see miisaanka iskaga yaraysaa, see waxaan u samaysaa, aba lasoo bilaabaybo cuntooyinkan dietka Ramadaanka lasoo bilaabay. Marka niyadaada ha ka dhigin miisaanse iskaga ridaa iyo see miisaan u qaadaa iyo see cudur iskaga ilaalisaa iyo see u caatowdaa. Niyadaada ha ka dhigin. Niyadaada waxaa ka dhigataa amar Ilaahay ood yeelayso. Ilaahay ku yidhi: "Kutiba calaykum asiyaam", soonaa lagugu waajib yeela. Maxaa u soomaysaa? Liimtithaali amrillaahi, Ilaahay amarkiisaan yeelaya adheeda. Talada kood marka taas waay. Talada kood waxaa waaye caalij niyataka, niyadaada ka warqab. Habeen kasta markaa soomaysid, maalin kasta markaa soomaysid, qalbigaada dib ugu noqo. Niyada waxa ugu adag ee laga shaqeeyo waayo. Marka niyadaada maalin kasta niyadaada cusboonaysii, qalbigaada fiiri, maxaa ku jiro? Ilaahay muxuu kaa fiirinaa? Ilaahay meeshuu kaa fiirinaa mataqaan? Meesha Ilaahay uu kaa daalacanaa qalbigaada waa. Marka qalbigaada Ilaahay muxuu ka fiirinaa? Maalin kasta ka fikir, muxuu ka arkaa Ilaahay? Asaga dartiisa waxaan loo wadaa mise dadka kale dartooda loo wadaa? Adiga isweydii. Talada labaad, ixfad, ka ilaali, sawmaka, soonkaa waxaa ka ilaalisaa, min azuuri, beenta, hadalka beenta iyo ficilka beentaba soonkaada ka ilaali. Wallagwi, cantarabaqash ama maalaayacniga, hadalka maalaayacniga. Laqwiga waxaa waaye faa'iida adduun iyo faa'iida aakhiraba waxaan wax kugu jirin aa laqwi la yiraah. Walfuxshi, waxa xunna iska ilaali, soonkaadana xumaanta ka ilaali. Min azuuri wallagwi walfuxshi waa beenta, hadalka maalaayacniga iyo hadalka xumaanta ah, ficilka xumaanta ah, wax kastoo xun oo been iyo maalaayacni ay ku jiraanba ka ilaali soonkaada. Waxaasib, ku xisaabi, nafsaka, nafsadaada waxaa ku xisaabisaa, calaa acmaali, acmaasha ay samaynayso, jawaarixika, xubnahaada. Lugahaada intay aadayaan, gacmahaada maxay qabanayaan, carabkaada waxuu ku hadlaa, indhahaada waxay fiirsanayaan, dhagahaada waxay maqlaayaan, qalbigaada wuxuu ku fikiraa, maskaxdaada acmaasha ah xubnaha ka qabanaysid xisaabso, ka warqab. Waxaasib nafsaka, naftaada maxaa ku xisaabinaysaa? Calaa acmaali jawaarixika, xubnahaada acmaashay qabanayaan. Faqad qaala, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah.
Iyo walcamala in lagu dhaqmoo la sameeyo bihi beenta, falaysa lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, xaajatun wax dana kama laha, fii an yadaca inuu ka tago tacaamahu cuntadiisa iyo sharaabahu cabitaankiisa. Inaa cuntiya cabitaan ka tagto Ilaahay danka ma leh haddaadan hadalka beenta ah ka tegin. Meeshaa marka waxaa ka ogaanaysaa Ramadaan cuntiya cabitaan laga taga keliya maaha, xumaan oo dhan iyo been oo dhan laga tago waaye, dembi oo dhan laga dheeraado waaye, macsiyo oo dhan laga dheeraado waaye. Haddaa marka dhehaysid TikTok iyo waxa weeye filimaan, musalsalka soonka, musalsalka Ramadaanka isku maaweeli, waktiga ku dhumi, hee waktigaadaa dhumisa, waa iska baahatay ma ogiye. Ilaahay danka ma laha. Dhagaada waxay fiirsanayaan, indhaada waxay fiirsanayaan, ka fikir. Waqaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ruba badanaa oo badanaa saa'imin mid sooman oo laysa lahu uusan uga sugnaanin min siyaamihi soonkiisa ilaljuuci baahi mooye wax kale. Waxaa badan dad sooman, laakiin soonka waxay ka heleen keliya maxaa waaye? Baahilay ka heleen, ajar kama helin, naar laga xoreeye kama helin, albaabka jannadoo laga waco kama helin, Ilaahay oo raalli ka noqda kama helin, Alle ka cabsi kama helin. Maxay heleen oo keliya? Baahile. Ruba badanaa saa'imin mid sooman oo laysa lahu uusan uga sugnayn min siyaamihi soonkiisa ilaljuuci baahi moogiyo wax kale. Waruba badanaa qaa'imin mid salaad u taagan oo laysa lahu aysan uga sugnayn min qiyaamihi qiyaamkiisa ila saharu soo jeed iyo dhafar moogiye wax kaleba kama faa'iidin. Arrinta aad bay u khatar badantay. Salaadiyaa soo aad, taraawiixdiyaa soo aad, masaajidkiyaa soo aaday. Yaa nisaa, gabdhaha u badane, masaajidkii dumarka inta kale ma galaan sanadkii, taraawiixdii iyo ciidaha bay soo galaan, laakiin ummadda kale siay masaajidka ula dhaqmayso ulama dhaqanno. Masaajidkaa laysku soo carfinayaa, masaajid laysku soo carfinayo, catar laysku soo jebinayo, oo barfuun laysku soo jebinayo, oo bannaanka lagaa soo carfinayo lama sheegin. Qofku isagoo nadiifa inuu salaada Ilaahi soo aado waa la rabaa, laakiin masaajid make up loo soo marsanayaa la sheegayay, oo taraaxado loo soo xiranayo, oo laysku carfinayo magaalada hoose, taraawiixaa lasoo aadaa lagu leeyahay, taleefanaha lasoo qaadanayo, history laga soo duubayo, status, taraawiixaa dukanayna alla fiiriyoy iyo maanta waa kaasaa. Salaadiina aan la dhammaystiranaynin, niyada iyo qasadka loo soo baxana qiyaam aysan ahayn. Haddana qofkii maxay ka noqonaysaa uun? Waxay ka noqonaysaa dhafarlay ka noqonaysa. Masaajidkii xaqiisii haddaadan siinayn oo aadaabtiisii aadan siinayn oo akhlaaqdii gabadha muslimaddaa lagu yaqaana iridda markay ka soo baxdo aadan ku dhaqmihayn oo xijaabkaadii iyo asturnaadaada aad ku dadaalayahayn, masaajidkaa soo aadidaa soo aaday waxaa ka dheeftay dhafar leh ka dheeftay. Marka maxaa laka rabaa taraawiixda markaad masaajidda soo aadaysay? Al aslu sida fiicana khayrka badan waa inaad gurigaada ku dukatid, salaada adiga aad dukatid, taasaana kuu khushuuc badan, taasaa maaragtay ku Alle ka cabsi badan, taasaa naftirkaada Qur-aankii adaa aqrinaya, Qur-aankiina waa aqrinaysaa waana dukanaysa. Mid adiga gurigaada ku dukanaysid, Qur-aankii adigaana aqrinaye, adigaana dukanayo. Marka saasaa kuu fiican. Laakiin haddayba noqoto inaad soo baxdo istiraado guriga markaan joogo waa caajisa iyo laba beri haddaan wado waa ka fadhiisana, inaan nafta qasbaa rabaa oon baxo hadday kaa tahay, masaajidka xaqiisa sii, aadaabtii gabadha muslimadda lagu yaqaanay ku soo bax, qaylada iyo buuqa yarey. Waa la isku dagaalaa, gabdhaha isku ballansada taraawiixda inay ku sheekaystaan masaajidka. Hadhow taraawiixdaa is arkeena, sheekadii dhex maraysa, hadhow taraawiixdaa is arkeena lagu leeyahay in lagu sheekaysta leh. Marka taasoo kale, waruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahru. Qiyaamkaadi maxaad ka dheeftay oo keliya? Inaad soo daashay oo gurigaadii ka soo baxday oo soo jeeday oo saacadda iska hurdilahayd aad ka dheeftay. Taana lama rabo, aad ha la iskaga ilaaliyo. Marka taraawiixaha masaajidda dadka jooga iyo dumarka oo isku dhib qabaan, qaylada iyo buuqa iyo kala orodka iyo waxaa weeye nadaafadoona lagu dadaalaynin iyo sheekada iyo masaajidkii xaqiisa oo la ilaalinayninaa badan markii waqtiga taraawiixda la joogo. Rawaahu Axmedun wabnu Maajah. Wa qaala Jaabiru bni Cabdillaahi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: idaa sumta haddaad soomaysid, idaa sumta haddaad soomaysid, falyasum ha soomo samcuka maqalkaada, wa basaruka araggaada, wa lisaanuka carabkaaduba ha ka soomo canilkadibi beenta iyo walmaxaarimi xaaraanta. Carabkaada iyo araggaada iyo maqalkaaduba xaaraanta iyo beenta ha ka soomeen. Aad bay arrintani muhiim u tahay. Waxa aad fiirsanayso Waxaad fiirsanayso iyo waxaa ku hadlayso iyo waxaa ku dhawaaqayso ka fiirso waay. Akhrajahu Ibnu Abi Shaybata fi lmusanaf. Ibtacid, ka dheerow. Talada kale waxaa waay, ibtacid, ka dheerow, can ilkhisaami, dooda ka dheerow, dooda iyo muranka ka dheerow. Ramadaanka doodaha waa iska badan yihiin. Dadka markaa xoogaa yara baahdaan, dabeecaddaa ka dhumaysa, waa la xanaaqa. Marka dooda iyo maaragtay dagaalka ka dheerow. Faqad qaala, wuxuu yidhaha nabiga xabiibka calayhi salaatu wasalaam: waidaa kaana, haddii la gaaro, yowmu sawmi axadikum, midkiin maalintuu sooman yahay haddii la gaaro, falaa yarfus, yuusan hadal xumaanin, walaa yaskhab, yuusan qaylinin. Hadal xunna ha ku dhawaaqin, hana qaylinin. Arrafathu waxaa laga wadaa alkalaamu alfaaxishu, hadalka xun. Asakhabuna waxaa laga wadaa asiyaaxu, qayladaa laga wadaa. Low sabaka, hadduu ku caayo, axadun, qof hadduu ku caayo, ow khaasamaka, ama uu kula doodo, falaa taruddaha, ugu jawaab celinin, calayhi, korkiis, ilaa waxaad ugu jawaabtaa bikelimati inii saa'im, inii saa'im. Qof hadduu ku caayo ama uu kula doodo, maxaad ugu jawaabaysaa oo keliya? Ani waa soomanahay, ani waa soomanahay. Faqad qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wain imru'un, haddii qof, qaatalahu, uu la dagaalamo, ow shaatamahu, ama uu caayo, qof hadduu kula dagaalamo ku caayo, falyaqul, ha dhaho, inii saa'im, ani waa soomanahay, inii saa'imun, ani waa soomanahay. Waxaad sheegaysid ani waa ka soomanahay. Hadda marka ma ogaatay soonka cunto laga soomo keliya inuusan ahayn? Soonka cunto laga soomo keliya maaha. Adiga dhanaa wada soomaayo, carabkaadaa soomaayo, maskaxdaadaa soomaysa, gacmahaadaa soomaya, xubnahaadaa soomaya. Adiga dhan waxaa lagaa rabaa xaaraanta inaa ka soontid. Gabayuu noo soo raaciye marka: idaa lam yakun fi samci minii tasaawunun, wa fii basarii gadun, wa fii mantiqii samtu, faxadii idan min sawmiya aljuucu waaldama, fain qultu inii sumtu yowman famaa sumtu. Wuxuu yidhi: idaa lam yakun, hadduusan ka sugnayn, fi samci, maqalka, minii, aniga xaggayga, tasaawunun, ilaalin. Idaa lam yakun, hadduusan ku sugnayn, fi samci, maqalka oo minii, ani xaggayga ahaadee, tasaawunun, ilaalin, haddaanan maqalkayga ilaalinaynin, wa fii basari, araggaygana uusan ku sugnayn, gadun, laabid, haddaanan indhaha laabaynin, wa fii mandiqiya, dhawaaqayga hadduusan ku sugnayn, samtu, aamus, haddaanan aamusaynin oo xaaraanta aanan ka aamusaynin, intaaba haddaan samaynaynin, haddaanan maqalkayga aanan ilaalinaynin, araggayga aan laabaynin, carabkayga aanan xiranaynin, faxadii, nasiibkayga, idan haddaba oo min sawmi, soonkayga aan ka helay, aljuucu, baahi waaye, iyo wadama, oon. Haddaana intaa ilaalin waayo soonka, maxaad ka heshay? Aljuucu waadama, baahi iyo oonaa ka heshay. Fain qultu, haddaan dhaho marka, inii aniga sumtu, waan soomay, yowman, maalin, famaa sumtu, maanan soomin, bilxaqiiqa, xaqiiq ahaan uma soomin, ilaa baahi iyo oon la helay, wax kale maanan helin. Haddaan dhaha marka waa soomanahay, intaana aanan ilaalinin, ani ma soomni. Ma soomni muxuu ka wadaa? Filxaqiiqati uma soomni. Marka intaa waxay ahayd talooyin la siinaayo qofka sooman. Sunanu sawmi, soonka sunnooyinkiisa. Min sunani sawmi, sunnooyinka soonka waxaa ka mid ah asuxuuru, in la saxuurto. Suxuurta in la cuno, cuntada maaragtay markii fajarku uu soo dhow yahay la cunaa suxuur la dhahaa. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu, saxuurta, fa ina fi suxuuri, saxuurta waxaa ku sugan, barakatun, barakaa ku sugan. Rawaahu sheekhaan. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamina, soonkeenna iyo wa siyaamu ahli lkitaabi, ahlu kitaabka soonkooda waxaa noo dhaxeeyo oo na kala saarayo, aklatu saxari, saxuurta cunideeda waay. Cuntada suxuurta. Annagii ahlu kitaabka farqiga noo dhexeeya maxaa waaye? Suxuur inaa cunno. Ayaka suxuur ma cuni jirin, annaka maxaa cunnaa? Suxuuraa cunnaa. Ahlu kitaabka inaa khilaafno waa ramo. Nabigu dhowr xadiis muxuu ku yidhi? Khaalifu alyahuud, yahuudda khilaafa. Ayaka maadaama aysan suxuurinayn, annaka waa suxuuranaynaa. Faslu, waxa na kala saarayo ee na kala bixinayo, maa bayna siyaamina, soonkeenna, iyo wa siyaami ahli kitaabi maxaa waaye? Aklatu saxri, saxuurta cuntadeeda waay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akluhu, saxuurta cunideedu, barakatun, barako waay. Falaa tadacuuhu, ha ka tegina. Walow an tajaraca, haba ka bado, axadukum, midkiin, jurcatan min maa'in, kabasho biyo ah. Wax kaleba haddaa weyso, inaad biyo inta soo qaato hal mar aa qujuuc ka siiso. Jurcada waxaa weeye Hal mar biyaha qofku markuu cabo waay. Walow an tajaraca, haba ka bado, axadukum midkiin, jurcatan min maa'in, halka basho oo biyo ah, fa ina Allaha, Ilaahay, caza wajal iyo malaa'ikatahu, malaa'igtiisaba, yusalluuna, way u duceeyaan, cala almutasaxiriina, kuwa saxuurta. Ilaahayna waa abaal mariyaa, malaa'igtuna waa u duceysaa waay. Kuwa saxuurta Ilaahay waa abaal mariyaa, malaa'igtuna waa u duceysaa. Ducadaa loogu duceeyaa Ilaahay u aqbalaa. Rawaahu Axmedu bisanadi Xasan inuu ku wariyey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, taakhiiruhu, suxuurta in dib loo dhigo, qariiban, meel u dhow, min alfajri, fajarka. Fajarka markii loo dhow yahay oo nebiga markuu salaada dukan jiraa la dhahay, iyo fajarka markuu suxuurta dhammaysto iyo salaada subax markii la geli jiray, waxaa u dhexaysaa la yidhaha intii walmursalaad la aqriyo, walmursalaad intii la aqriyaa u dhexaysay nebiga markuu suxuurta iyo salaada subax marka la adimaayo. Suxuurta marka saasay barako u tahay. Ani hurdadeeda yaa leega soo kicinin iyo suxuur ma cuni iyo waxaas iska dhaaf. Nebiga sunnadiisa nooleey. Koob biyaaba cab, koob biyaa haddaa cabto waa heshay barakadii la sheegayo. Marka maxaa laga yaabaa waqtigaa inaad inta soo kacdo aad suxuurato. Sunnooyinka soonkay ka mid. Sunnooyin marka la dhahayo maxaa laga wadaa? Waajib kuguma aho, haddaa ka tagto soonkaada wax kama jiro ma lagu dhahayo, laakiin inaad samayso. Ereyga sunna waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Sunnada taasaa la dhahaa, maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Qofkii hadduu sameeyo waa lagu ajarsiinaa, hadduu ka tagana laguma ciqaabayo. Asunnatu kaas waay. Waajibka iyo faradkana maxaa waaye? Maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu. Shayga waajib waay haddii lagu dhaho, haddaad samaysana ajaraa ka helaysaa, haddaa ka tagtana ciqaabaad helaysaa. Waajib iyo sunno. Maxaa soo haray? Xaaraan soomo. Xaaraan waxaa waaye maa yuthaabu taarikuhu wa yucaaqabu faaciluhu. Shayga qofkii sameeyeyna waa la ciqaabayaa, qofkii ka tagana ajaruu helaa. Xaaraantana waa saas. Shayga makruuha ama karaahiyadana waxaa waaye la yidhi maa yuthaabu taarikuhu walaa yucaaqabu faaciluhu. Qofkii ka tegay shaygan karaahiyo waay haddii lagu dhaho oo ka tagto ajaraa leedahay, haddaad samaysana laguma ciqaabayo. Maxaa soo haray? Mubaax soomo. Maa laa yuthaabu taarikuhu walaa yucaaqabu faaciluhu. Shantaas xukunay diinteenu leedahay: waajib iyo sunno iyo makruuh iyo xaraam iyo mubaax. Alaxkaamu alkhamsa la yidhaha. Hadda marka shayga sunnada waxaa waaye maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu waay. Qofku waxaa samaysa waa ajaraa lagaa siinaya waay. Suxuurta marka sunnada waaye inaan aad ugu dadaalno. Sunnooyinka kalena laka rabo waxaa waaye tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo, liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, afurka. Dadku khayr inay ku sugan yihiin ka zuuli maayaan intay dedejinayaan, intay afurka dedejinayaan. Rawaahu shaykhaan. Maxaa wariyey? Labada sheekhaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim. Afurka dedejintiisa ma laga wado qoraxdii oo soo taagan afur ma laga wado? Nabigaa yidhi afurkaa la dedejiyo ma laga wado. Ilaa fiiri, afurkoo dedejiso waa sunno, laakiin qoraxda dhicitaankeeda inaad sugto qoraxda dhacdo na maxaa waaye? Waajibay kugu too. Haddaad qoraxdoo dhicin aa afurto, soonkaadi muxuu noqonayaaba? Haddii marka adoo dhehaysa sunnada nebigaan ku dadaala, aad ruknigii iyo faradkii soonka aaba qaladid, ka war? Suxuurta afurka dedeji waxaa laga wadaa waqtiga afurka in la gaaray markaad xaqiiqsatid, dib ha isku dhigin. Waa la adimay ama waqtigii baa la gaaray, afkayga wax ma saaraya, hadhow aan toos wax u cuna haddaad tiraa, ka war? Ceshihii aan toos wax u cunaa maya, taasaa la diidaa. Ee afurka waxaa dedejisaa markaad xaqiiqsato in waqtigiisii la gaaray. Taasay dad badan ay maaragtay ilaabaan. Sunnada saddexaad waxaa waaye an yafdura, qofkii inuu ku afuro, calaa rutabin, timirta rutabka la yiraah. Calaa rutabin, timirta rutabka la yiraah. Rutabka waxaa waaye la yidhi timirtu markay bislaato oo timirteenan caadiga aysan noqonin oo hadda ay soo bislaatay, laakiin bisayl dhammaystiran oo timirta la yaqaana aysan noqonin, rutab la yiraah. Marka waa timir, laakiin timirtan macaan ee la cunee attamru la yiraah ay kasii yaraa yarta, waa kasii cusub tahay waay macnaha.
Marka timirtaa rutabka la yidhaha inuu qofkii ku afuro. Lixadiidin kaana rasuulullah, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yafduru mid ku afura calaa rutabaatin, dhowr xabo oo rutab ah. Rutabaat meesha waxay kuu sheegaysaa nebigu hal xabo inuusan ku afuri jirin, laakiin dhowr xabo uu ku afuri jiray. Qabla an yusalliya, intuusan tukanin. Mujada qabla an yusalliya, intuusan tukanin. Fain lam takun rutabaatun, hadduu rutab waayo, timirtaa rutabka la yidhaah hadduu nebigu waayona, facalaa tamaraatin, timirta caadigaa buu ku afuri jiray. Rutabka hadduu waayo nebigu muxuu ku afuri jiray? Timirteenna caadigaa buu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddiiba timir dhan la waayo ka waran, rutab walaa timirtii caadiga ahayd haddii la waayona, xasaa wuxuu soo cantoobsan jiray xasawaatin, cantoobooyin oo min maa'in, biyaha. Cantoobo maxaa la wadaa? Biyuhu hal mar ku soo qaadan jiray, uu cabi jiray. Dhowr jeer ayuu nebigu biyaha cabi jiray. Marka timiruu ku bilaabi jiray, rutab hadduu waayo timiruu ku xijin jiray, hadduu waayona xasaa wuxuu soo cantoobaysanaya. Xaswada waxaa la yidhaha layidhi almaratu min ashurbi, hal mar biyo inaad soo qaadato cabtaa la yidhaha alxaswa waaye. Xasaa marka wuxuu soo cantoobsanaya hal mar soo qaadanaya xaswata xasawaatin, cantoobooyin oo min maa'in, biyo ah. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud wa Tirmidiy wa Xasan. Taa marka waxaan ka rabaa timirta inaan ku bilaabano afurkaadii, sambuuska ha ku bilaabin, burka ha ku bilaabin. Caafimaad ahaan xataa waxay leeyihiin ayadaa fiican inaad timirta ku bilaabatid. Oo waxaa la yidhi qofka maanta dhan markuu baahan yahay 8 saacadood ilaa 12 saacadood markuu baahan yahay, caloosha qofka bini aadankaa hal mar uma diyaarsano inay cunto badan aqbashaa la dhahay. Marka waxaa u baahan tahay maskaxdeenana waxaa la yidhi energyga waa yaryahay. Jirkeena waxaa isticmaalnaa sokor waxa la yidhaah, yacni cuntada cunno maado sokor la dhaho, glucose la dhaha laga dhaliya. Maadadaasee maskaxdeenu ku shaqaysaa. Waxaan ku soo jeedno oo ku aragno ku noolnahay maadadaas waay. Markii oo casirkii camal lasoo gaaro, maadadii jirka waa ka yaraanaysaa. Maskaxdii waxay u baahan tahay la yidhi energy deg deg ah. Calooshiina waxay u baahan tahay in la active garayo oo la kiciyo, la yidhahdo waxbaa shiidaysaa. Hal mar haddaa marka cunto weyn jug ku siiso, calooshii ciyo ma wada shiidi kartaa la yidhi. Cuntada calooshii waa kuu fadhiisanaysa. Waataa dhehaysi daalaa dareemaa, madax xanuunaa dareemaa, badarkiyaa intii ii dhoobana maanta dhan ku qaylinaysa. Laanna calooshii uma diyaarsanayn inay cuntada halahan dhan hal mar inay shiido, uma diyaarsano. Maanta dhanay shaqo la'aan ahayd. Timirta maxay samaynaysaa la dhahay marka? Timirta waxaa ku jirta nuuc sokoraha ka mid ah ooban u baahnayn in la shiido, fructose la dhahaa timirta ku jirta. Isla markiiba xiidada dhiigga hore ka raacaysaa baa layidhi, toosna maskaxdii ay tegaysaa. Maskaxda markaa maxay siinaysaa? Sokortii maanta dhan ay u baahnayd oo madax xanuunka ku ridaysay oo xanaaqa ka keenaysay. Markii afurka uu soo dhowaado, maskaxda waxay xoogaa hoos ugu damaysa waxaa waaye waxaa ka maqan energyaa ka maqan. Soo timirta markaa cuntid, caloosha waqti badan kuma qaadanayso timirta inay shiido. Maxay samaynaysaa marka? Markiiba maxay raacaysaa? Dhiiggii bay raacaysaa. Isla markiiba maskaxdaa la geenayaa. Adoo fresh ah aad soo noqonaysa, salaada ka soo noqonaysa. Calooshiina waa diyaarisay, cuntaa kugu soo socota isdiyaari waa. Isdiyaarinta waxaa laga wadaa dheecaamo wax lagu shiiday soo deynaysa. Wabacdeenna markaa cunto cunto caafimaadkaasaasuu ku jira, gaaska iyo cuntada la shiidaynin iyo laabjeex iyo calool hur iyo waxaasoo dhan waa ka raysanaysa. Laakiin adigu bariiskii iyo baastadii iyo canjeeradii iyo malawixii, sambuuskii saa markii la adimada hal mar isku gur. Dadka markii soonka la gaaraba caloosha lay ka cawdaan iyo wax la xiriiro. Cuntadeena inaa saxno waayo marka hore. Nabiga marka saasoo leeyahay waaye. Maxaa kaloo sunnooyinkeena ka mid ah? An yadcuwa, qofka inuu ducaysto, cinda fidrihi, markuu afurayo. Qofka markuu afurayo inuu ducaysto. Lixadiidin kaana rasuulullah, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa afdara, markuu afuraayo, qaala wuxuu dhihi jiray: dahaba, wuu tegey, addama'u, oonkii waa tegey, wabtallad, way qoyday, alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wahabbata, wuuna sugnaaday, alajru, ajarkii waa sugnaaday, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wahabbata. Calaykum salaam waraxmatullah. Nabigu markii afurka la gaaro wuxuu dhihi jiray: dahaba adama'u, haa, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadii waa qoyeen, wahabbata alajru in sha Allah, ajarkiina waa sugnaaday. Meesha maxaa laga wadaa? Dahaba atacabu wa xasala athawaabu walajru waay. Daalkii waa tegey, oonkii waa tegey, baahidii waa tagtay haddaala la ahayd, laakiin maxaa kuu haray? Ajarkii iyo thawaabkii yaa kuu haray waayo macnaheedu.
Wasaa'imu, qofka soomanna, laa turaddu, lama celiyo, dacwatahu, ducadiisa lama celiyo. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: halaatha dacawaatin, saddex ducooyin, laa turaddu, lama celiyo. Ducada koowaad waxaa waaye dacwatu lwaalidi, waalidka ducada u duceeyo, liwaladihi, ilmihiisa. Waalidka ilmihiisa ducada u duceeyo lama celiyo. Wa dacwatu saa'imi, kan sooman ducadiisana lama celiyo. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirkaa ducadiisana lama celiyo. Saddexdaa ducaba lama celiyo. Jaanis aa haysataa marka saacaddaa furaysid agaheeda Ilaahay bari, waqtiyada ducada la aqbalay ka mid tahay. Waay, meesha marka waxaan uga baxnay sunanu sawmi. Waxaa gelaynaa ciwaan kaloo muhiim oo la yidhaahdo mufsidaatu sawmi. Mufsidaatu sawmi waxaa waaye waxyaabaha soonka qofka ka fasahaadiya. Si fiican ha loo dhegeysto. Min almufsidaati, kitaabka sheekhu waa soo kokoobayaa, marka in la fahmay u baahantay. Min almufsidaati, waxyaabaha soonka qofka ka fasahaadiya ee ka buriya, allatii, taasoo, yabtulu, uu ku buro, bihaa ayada, assawmu, soonka waxyaabuhu ku buro waxaa ka mid a: kow, alaklu, cunid, iyo washurbu, cabid. Waaba iska caddahay taas, liqowlihi tacaala: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum, ilaa idin kala caddaato, alkhaytu alaswadu, dunta ama maaragta xariga ama liilanka cad, alabyadu, cad, min alkhayt alaswadi, midka madow oo min alfajri, subixiya. Uma markaas kadibna atimuu, dhammaystira, asiyaama, soonka, ila leyli, ilaa laga gaaro, ilaa habeenkii laga gaaro. Aayaddaa marka waxaa ka fahantay cuntada intee la ogol yahay? Min guruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri asaadiq. Intaa kadibna cuntadii iyo cabitaankii waa la diiday qofkii. Marka intii oo uma atimu siyaama ila leyli aa la yidhi, maalinka markuu dhasho ilaa cawada laga gaaro soonkii dhammaystiraa la yidhi. Qofku hadduu cunto iyo cabitaan cuno, camdan uu u cuno, gadaalaan ka arki doonaa, kas iyo maag uu u cuno, cudurdaarna uusan lahayn, qofkaas soonkiisii muxuu noqonayaa? Soonkiisii waa burayaa. Wa mithlu lakli, cunidda waxaa la mid ah, alibara, cirbadaha, almugadiyati, ee wax quudinaya, cirbadaha wax quudinaya la mid ah. Wa mithlu lakli, cunidda waxaa la mid ah, alibara, cirbadaha, almugadiyati, wax quudiya. Meeshaa marka waxaan soo ogaanay alaklu washurbu inay yihiin min mufsidaati esh asawmi. Waayo, laba qaacidaan meesha marka idiin sheegaya, ilaa wax kastoo cunid iyo cabid booskooda gala oo afka iyo sanka qofka uu ka qaato, gudihiisana u gudbo, soonka waa ka buriyaan. Qaacido waa taasaa: wax kasto oo qofka afka iyo soonka, afka iyo, waxaan ka wadaa sanka u mara, gudihiisana u gudbo oo dhuunta ka gudba, soonka waa buriyaan. Oo waxaasina ay yihiin wax jurmi leh. Wax jurmi leh maxaa laga wadaa? Wax ama maaragta la taaban karo wax ah. Waxaa leedahay marka kullu shayin yadkhulu ila aljawfi min tariiqi alfami waalanfi walahu jurmun fainahu muftirun. Kullu shayin yadkhulu ila aljawfi, shay kastoo qofka jawfkiisii gudihiisa gala, intuu ka galayaa laakiin min ariiqi esh? Min ariiqi alanfi aw ilfami, sanka iyo afka mid kamida jidadkaasuu ka galayaa, qofka gudihiisuuna gaarayaa. Walahu jurmun, waxaasina wax jurmila ay yihiin, ama wax cunto ahaato ama waxaan cunto ahayn ha ahaatee, wax jurmila hadday yihiin oo qofka u gudbayaan, fa inahu muftirun, qofkii maxay ku samaynayaan? Soonkii waa ka jabinayaan. Qaacidada koowaad taas waa. Qaacidada labaatan cagsigeeda waa kullu shayin walahu jurmunta. Waxaan ka soo qaadanaynaa bus iyo booraa soo haadaya, afkay kaaga aada maalan, soonku waa iga jabay maa leedahay? Maya. Waxaa kaloo walahu jurmun ku baxaya maalan hawada. Maanta adi maxaa gudaha kuusii galaya oo kaa soo baxay? Hawaa ku galaya, soo maa? Hawada sankii afka soo kama qaadat, ayada soonkay jabisaa maa lagu leeyahay? Maya. Sidoo kale waxaa soo galaya waxyaabaha qofku uusan iska celin karin oo shiiqa wuuba noo sheegi doonaaye, sida candhuufta iyo boorka iyo busta magaalada iyo waxa sanka kaaga haada iyo kuwaas ooma galayaan.
Marka wixii afkii sanka qofka ka gala, gudihiisana tagoo dhuuntiisa taga, soonkii waa jebinayaan. Oo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markuu weysada ka hadlaya wuxuu yidhi: si fiican u sandaarso inaad sooman tahay ma ogiyi. Haddaad sooman tahay, si fiican biyaha gudaha isku gelin. Oo nabiga muxuu ka baqayaa? Biyaha inay gaaraan, inay dhuunta gaaraan. Waayo, qaacidada labaad waxaa waaye tan cagsigeeda: kullu shayin dakhala ilaa jawfi alaadamiyi min gayri tariiqi alanfi aw alfami falaysa bimuftirin ilaa an yakuuna mugadiyan aw muqawiya. Tan cagsigeeda waa kullu shayin, shay kasta oo yadkhulu gala, ilaa jawfi alaadamiyi, qofka aadamiga gudihiis, dhuuntaba ka gudba, oo laakiin aanan ka gelin min gayri can dariiqi alanfi awil san iyo afna kama gelin, meel kale ka soo galeen, qofka jirkiisii ay soo galeen, sankii afka kama gelin, laakiin falaysa bimuftirin, qofkaasi ma afurinayaan, waxaasi qofka ma afurinayaan. Hal shardiyaa laga soo reebo laakiin ilaa an yakuuna mugadiyan aw muqawiya, wax qofka quudinaya inuu yahay ma ogi, ama wax qofka jirkiisa xoojinaya inuu yahay ma ogi. Muqadi maxaa laga wadaa? Jirkana waxaa lagaaga siiyeba, xididkana waxaa lagaa siiyey cirbad ama faleenbo sokoraa lagaa siiyey. Can dariiqi alanfi walfami miya? Maya, laakiin jirkaaday aadaysaa oo awooddii cuntee ku siinaysaa soomo, kaasoo kale waa muftir. Marka waa inuusan labada ahayn. Marka hadda cirbadii qallajiyaha ahayd iyo tii qandhajabiyaha ahayd iyo waxyaabaha muqadi miya? Muqawina ma waa iska qaadan kartaa, ma fahamta? Goojadii indhaha la gelinayay iyo indhaha lagu shubanayay iyo waa iska caadi, laakiin midda dhagaha laga shubto iyo midda sanka laga shubto, hadday dhuunta u gudbayso, qofku inuu iska dhaafaa fiican oo waqtiga afurka iyo suxuurta uu la gaaro. Qaacidada hadda ma fahamteen? Marka alaklu washurbu kuwaasaa soo hoosgalaya waay. Sharda waxaa labaadoo qofka soonkiisa ka jebinaya waxaa waaye attaqayu'u camdan, qofka inuu ismatajiyo si kas ah. Attaqayu maxaa waaye? Qofkii inuu ismatajiyo camdan. Muxuu isku matajinayaa? Si kasuu isku matajinayaa. Lixadiisiyaa u daliila, nabiga xadiiskiisii uu yiri: man qofkii daracahu uu soo riixo, qofkii uu soo dhaafo alqay-u mataga, falaa qada'a calayhi, wax qalaa laguma laha. Adoo iska joogta matagii haddaaba inta celin weysid uu kusoo dhaafo, markaasoo kale soonkaada waa ku jira, waa ka luqluqanaysa. Laakiin waman istaqaa'a, qofkii ismatajiya, camdan kasii maag isku matajiya, falyaqdi, ha soo gudo. Subaxdii waa cadaya usoo baxday, saa istiri waxbaa inta ii taagana iska soo dejinaya, marka cadaygiyaa isgelis, adaa markaa iska keentay soomo, markaasoo kale waa soo gudaysaa, soonkaadi waa kaa jabay, waa soo qallaynaysaa. Ta labaadna maxaa waye? Attaqayu'u camdan. Ta saddexaad oo soonka jabisa waxaa waye aljimaacu, mucaamaladii labadii qofood ee wada joogtay dhex maraysa. Lixadiidi nabiga xadiiskiisaa u daliila: yadacu, qofkii waa ka tegaya, tacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, cabitaankiisa, wa shahwatahu, dareenkiisa, min ajli, ana dartay uga tegaya. Marka soonka cuntadii cabitaanka sida looga tagaya, maxaa looga tagayaa? Jimaacii waa xiriirkii gogosha ee labada qofood dhex maraayay isku banaaneed waaye dahe waaye. Faman jaamaca, marka qofkii jimaac sameeya, fii nahaari ramadaana, maalin Ramadaan qofkii jimaac sameeya, wasawmu, ayadoo soonkana waajibun caleyh. Meesha waa muhiim. Qof soonka uu waajib ku yahay, qof aan soonka waajib ku yahay inaad jiri karta ma oo maalin Ramadaan jimaac samayn kara. Musaafir waayo matalan, qofkii maba soominba, ruqsadii buu qaatay, qofkaasoo kale kafaarada ma ku dhacaysa? Maya. Faman jaamaca, qofkii jimaac sameeya, fii nahaari ramadaana, bil maalin Ramadaan, maalin nahaar meeshaas maxaa ku baxay? Habeenaa meeshaas ku baxay, habeenkii looma haysto. Wasawmu, ayadoo soonkiina waajibun calayhi, uu waajib ku yahay, fa inahu qofkaasi yalzamuhu, maxaa ku laasimaysa? Alqadaa'u, inuu soo qalleeyo, iyo waalkafaaratu, inuu kafaaro la imaado, iyo watawbatu ila Allahi, ilaahay uu toobad keeno tacaala sarreeye. Waxaani waa lagaa reebay, wax lagaa reebaa samaysay, dembi adag baa gashay, ilaa Ilaahay loo toobad keeno. Kamaa jaa, sidii ku yimid, fii xadiidi ninkii, arajuli, ninkii, alladii kaasoo waqaca ku dhacay, bimra'atihi, xaaskiisa, fii Ramadaan, maalin Ramadaan oo xaaskiisii Gogol la sameeyey macnaha. Faqaala lahu, weliba nabigu u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, ahlagtu," buu yidhi, "waa halaagsamay." Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku halaajiyey? "Waqactu zawjatii fii nahaari Ramadaan," buu yidhi, xaaskaygii, ehelkaygii yaa maalin Ramadaan aa maaragtay jimaac samaynay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Actiq raqabatan." Kafaaradii aa loo sheegayaa mogta, maalinkaasna wuu soo qalaynaya. Kafaaradiina waxaa waaye actiq raqabatan, qoor xoreeyaa la yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Maa ajiduhaa, maba helay, addoonaa xoreeya ma haysti, markaana addoomaa jiray." Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Fasum, waxaa soontaa, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, israac raacsan, 2 bil soon hee. Qaala, wuxuu yidhi: "Laa astadiicu, ma awoodi, duqaan ahayuu yidhi." Waa axaadiis kala sheegaysa. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Faadcim, quudi, 60 miskiina, 60 miskiin quudi." Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Markii dambena tanuba su'aal ka keenay: magaalada Madiina cid iga faqiirsan ma joogtuu yidhi, maxaan quudiyaabo? Magaalada labadeeda dhinac cid aan iga faqiirsan ma joogto. Markii dambe nebiga intay ku qosolay oo ka aamusay, yaa asagoo nebiga la joogaa, nebiga waxaa loo keenay dambiil badar ahaa loo keenay. Asaa la yidhi: "Aawo kiyaa daalay? Waa kanaa, badarkaan bixiyaa," la yidhi, kafaaradaada ka dhigo. Sidii buu badarkii ku bixiyey. Marka kafaaradan waxaa weeye calaa wajhi eesh? Calaa wajhi tartiib waayaa muhiim waa. Kooda hore inuu qoor xoreeyaa laga rabaa. Hadduu waayo, inuu 60 beri soomo. Hadduu awoodi waayo, haa, inuu itcaamu 60 miskiina uu sameeyo waayo macnaha. Taas marka waxay ahayd qofkii jimaac sameeya bisha Ramadaan. Islaantii ka waran ayadu? Ayada kafaaro maa laga rabaa? Ilaa xadiiska ninkii baa lala hadlaayey oo la dhaha uu kafaarada bixiya, islaantii ay adigana maxaa lagaa rabaa? Culummadu waxay dhaheen kafaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadlaaya ninkaanuu u diray, ninkaanuu saaray, gabadha ayada wax laguma laha. Culummo kalaa timid, waxay dhaheen maye, ayada maadaamay ogolaatay oo warkii ay yeeshay oo ninkan dembiga ay ugu kaalmaysay, kafaaradii waa laga rabaa alle. Saasay culimmadu qaybsameen, laakiin sida raajixa waxaa waaye kafaaradii yaa laga rabaa? Ninkii baa laga rabaa. Iyada laakiin waa soo qaleynaysaa maalintaas. Faadicim 60 miskiina wey. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Maxaa kaloo soonka jabiya? Inzaalu lmaniyi, qofkii mani inay ka timaado, biikhtiyaarihi, asaga ikhtiyaarkiisa inay uga timaado. Qofkii inay mani ka timaado, asaga ikhtiyaarkiisna inay uga timaado, oo manidiisa uga imaanaysaa bitaqbiilin, qof uu dhunkaday maaragtay ka ajnabi ama xaaskiisiiya oo lamse ajnabi maba kuu bannaanay inaad iska dhundhunkatid, ow lamsin, ama qof uu taabtay, aw istimnaain, ama qofkii waaba iska keenaybu. Istimnaa waxaa weye qofkii manidii inuu iska keeno, gacantiisa inuu iskaga keeno, wanaxwi daalika, iyo wixii la mida. Lixadiisi ayaa u daliila: yadacu dacaamahu, cuntadiisuu ka tegaya, wa sharaabahu, cabitaankiisuu ka tegaya, wa shahwatahu, dareemihiisa, min ajlii. Qofkii marka mani hadday ka timaado, laakiin asaga ogolaanshihiisa ay uga timaado, oo ama asagaa raadsado, islaantaa u dhadhawaaday, asagaa soo dhudhunkaday ama soo taataabsaday, ama asagaa gacantiisa iskaga keenay, taasoo kale maxaa waaye? Biikhtiyaarihi waaye, asaa doonta. Laakiin mid kalaa jirto oo idiraari ah, adoona go'aansanin wixii hadday kaa imaadaan, soonkii qofkii ka jabi maayo. Wa ama alinzaalu, qofkii laakiin mani inay ka timaado bilixtilaami, riyo hadday uga timaado, riyo ooba isagoo hurdadiisa iska joogo buu iska riyoodayba, manidiina waa ka timid. Aw itafkiiri almujaradi, ama waaba uu iska fikiray oo keliya. Almujaradi waayad fikir keliya waaya, fikir keliya. Fikir waxaa jira fiirma ee la socoto. Atafkiiru binadrati, qofku waxbuu daawaday ama waxbuu fiirfiirsaday, wixii buu ku fikiray, manidii baa ka timid. Taa lama ogolo, taa soonkaada waa ku jabaya, waana soo qalaynaysa. Laakiin atafkiiru almujarad, qofka isagoona waxna daawan, waxna fiirfiirin, ee maskaxdiisii kusoo dhacday, manidiina waa ka timid, falaa yafturu bihi, arrintaa ku afuri maayo, soonkiisi waa u jiraa. Hadda marka manida labaa u kala qaybinayna. Mid waa ikhtiyaari, qofku hadduu asaga ikhtiyaarkiisa iskaga keeno, qaab walbaa iskaga keenee, soonka waa jebisaa. Midna waa idiraari, ama waa riyoonayey ama waxyaruu inta fikiray kasoo fakatay, taa soonka ma jebinayso. Ma fahamteen? Waxaa kaloo soonka jebiya khuruuju damar, waxyaabaha kaloo marka qofka ka imaado soonka ma jebinayaan. Madidii oo kale, madidii wax yaroo iska qoyaan ah ama dheecaan yar ah Oo qofka ka yimaada markuu wax dadareemo waay, laakiin mani maaha. Taasoo kale soonka ma jebinayso, manida unbaa soonka jebinaysa. Khuruuju dami lxaydi, waxaa kaloo soonka jebinaya dhiigga xaydka inuu soo baxo, iyo wanifaasi, dhiiggii dhalmada. Islaanta iyadooba se iskaga soomneed bayba hal mar cunugii bow soo siiso, waa soo dhashay, dhiiggiibaa dhiig baa ka yimid, waa dhiiggii dhalmada. Wa saa iskaga soomneed, 11 sac markii la maraayo baa dhiigga xaydka ku yimid, soonkaadi maxaa waaye? Wuu jabay waaye, macnaha waa furays. Liqowlihi yaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fi lmar'ati, haweenaydii, alaysa haweenku sow ma aha, idaa xaadad, haddii xaydku u yimaado, lam tusalli midaan tukanaynin, walam tasum midaana soomayn. Gabadhu xaydka hadduu u yimaado mana tukanayso mana soomayso. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Halahan dambe marka si fiican u dhegeysta, wixii aan soo sheegnoo dhan qaacidadoodii waa. Wuxuu yidhi marka yufdiru, wuu ku afurayaa oo soonkii baa ka jabaya. Yufdiru, soonkii baa ka jabaya, asaa'imu, qofkii soomnaa, bi haadihi almuftiraati, waxyaabahan wax afuriya soonkay ka jebinayaan. Waa idaa goortii, shardiga si fiican u dhegeyso, waa idaa goortii tanaawalaha uu sameeyo ama wixii uu qaato caaliman, asoo og, asoo ogo cuntadii cunay, asoo ogu jimaac sameeyey, asagoo ogu insaalumanihi sameeyey, asagoo ogu taqayu sameeyey, asagoo og qofkii hadduu sameeyo. Kow, shardiga koowaad kaas way. Daakiran, haddana xasuusta, asagoo xasuusta, mukhtaaran, haddana maaragtay oo asaga dooranayo. Mukhtaaran waxaa way aan la qasbayn, asaga doortay inuu cuno, waana xasuusan yahay, wuuna og yahay waxaan inay soonka jabiyaan. Saddex shardi waay: an yakuuna caaliman, daakiran, mukhtaaran. Saddexdooda maxaa ka soo horjeeda? Caaliman waxaa ka soo horjeeda laa jaahilan, maba ogeenba, jaahiluu ka ahaa, ow naasiyan, ama uuba ilowsanaa, ow mukrahan, ama waaba la qasbaybo, waa lagu dili haddii kale cuntada cun soonka jabiyaa lagu dhahay, naftaa la dhaafinaya, qasabka rurunta ahaa waay. Hawaanba cunaya haddii la yidhaha waa lay qasbay. Nin shiiqa maalinta igoo kaftamaa shiiqa soo cun, yaa sheekh, anoo sirita iska jiifa haddii xabad tufaaxa miiska inta kasoo dhacdo ee afka ii gasho oo sii cuno ka waran? Yaa taa ma noqonayso. Waxa la rabo waxaa waaye in maaragtay mukrah oo hadda nafta lagaa bixin rabo waay. Fiir hadda jahliga yaa loogu cudur daarayaa marka inaa wax la cunay, inaa wax la cabo, inay soon jebiyaan qof muslim oo ogeyn maa jiro. Qof oo muslim oo ogeyn taa camal ma jirto. Waxyaabaha yar yarka oo manida iyo insaalulmanihi iyo waaba laga yaaba qofka inay ka dhunto, ay ka qarsoonto, iyo waxyaabihii kaloo hadda afkay galaan aan dhahaynay oo maaragtay joofka hadday ka galaan qofkii soonkay ka jebiyaan aan dhahaynay, qofkii inuuba aqooni waayo waa laga yaabaa. Laakiin qof muslim ah, muslimiin ku dhex nool, og Ramadaan oo dhexdiisa dhowr soo soomay, cunto iyo cabitaan iyo jimaac saddexdaas waaweyn inay soon jebiyaan qofna jaahilnimo loogu cudur daarayaa ma aqoonin laga yeeli maayo, laanna waa macluum min addiini bidaruura. Waxa la dhahaa jirto waxyaaba waxaa jiro aan jaahilnimada la yeelayn. Waxaan jaahil aan ka ahay qofka hadduu yidhahdo aan laga yeelayn, hadduu baran waayo saa dambaabay. Laakiin ummaddii ku dhex jiraa, meel kastaa kitaabkii laga aqriyaa, moobeelka bay ku jirtaa, dugsigii bay taallaa, ummaddii dhanaa og. Haddana inay cunto soo jebiso ma ogi, islaamnimuuna ku dhex dhashay, ummad muslimiinuu ku dhex nool yahay, looguma cudur daarayo qofkaas. Waxaa marka caaliman asoo og, daakiran asoo xasuusan, mukhtaaran asagoo iska warqabo oon la qasbayn. Laa jaahila, waa inuusan ahayn mid jaahila, aw naasiyan, ama in la hilmaansan, ow mukrahan, ama la qasbay. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya, qofkii ilooba, wahuwa saa'imun, asagoo sooman, fa akala, wax cunaa, ow shariba, ama wax caba, falyutima, ha dhammaystirto, sawmahu, cuntadiisa, fa inamaa adcamahu Allah, Ilaahay ayaa quudiyey, wasaqaahu, Ilaahay ayaana waraabiyey. Meesha marka waxaa uga soo baxnay mufsidaatu eesh assawmi ama muftiraatu sawm. Waayo meesha waxaa noogu taalaa waxyaaba dadka ay u maleeyaan inaysan qofka u bannaanayn soonka markii la joogo, laakiin kuu bannaan. Maa yubaaxu, maxaa u bannaan, lisaa'imi, qofka sooman maxaa u bannaan? Awalan, marka koowaad waxaa u bannaan aliqtisaalu, inuu ku qabaysto, bilmaa'i, biyaha inuu ku qabaysto, litabarudi, isqaboojis. Biyaha inaad ku qabaysatay adoo isqaboojinaysid waa lagu ogol yahay. Lamaa rawaa, markii waxaa laga wariyey, ana rasuulallah, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, Kaana wuxuu ahaa yasubu mid ku shuba calaa ra'sihi, madaxiisu wuxuu ku shubi jiray almaaa biyaha, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Muxuu biyaha iskugu shubi jiray? Min alcadashi, oon daraaddeed, aw ilxari, ama kulaylka daraaddeed. Adi marka kulayl daran iyo oon daran markaa dareento soo qaqabaysato, xoogaa maqaarka waa kuu qaboobayaa, taasoo kale waa lagu ogolyahay. Macnaha biyahaasaa cabtay maa laga wadaa? Hadda maqaarkaa biyo ka qaadatay maya? Maqaarka daala qaacidada daalale ku dabaq. Waxa hadday jirkeenna galaan xataa oo ina qaboojiyaan, laakiin aysan afka iyo sanka aada ka qaadanin oo waxaana jirkaada xoojinayana aysan ahayn, falaysa bimuftirin. Taa koowaad marka waa la fahmay, qofku waa iska qaqabaysan karaa asoo iska qaboojinayo ama kuleel daran uu jiro, madaxa biyo waa ku shushuban karaa. Thaaniyan aliktixaalu, indha kuulaysigaa la ogol yahay, indhaha dhexdooda indha kuusha lagu shubto aa la ogol yahay. Lamaa ruwiya can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: iktaxala rasuulullah, rasuulka alle waa indha kuushay, wa huwa saa'imun, asagoo sooman ayuu indhaha kuushay. Rawaahu Ibnu Maaja. Watajuusu, saasoo kale waxaa bannaan, kadalika saasoo kale maxaa noo bannaan? Alqidratu, goojada, filcayni. Waa tii haddaan sheegayn, goojada indhaha lagu shubto waa iska bannaan tahay, liannaha, maxaa yeelay, laysad, ma ahan, manfadan, mid u gudbaysa, ila aljawfi, gudaha jirkeena uma gudbayso. Jawf waxaa la dhahaa dhuunta wixii ka hooseeya intaan gudahaan waxaa la yihahdaa jawf. Marka iyada jawfka muu gudbayso, meel ma aadayso, iyada le goojada indhaha lagu shubo iyada la isku warwareegsanayso. Laakiin bikhilaafi, waxaa ka duwan uu yidhi meesha fiiri, bikhilaafi, waxaa ka duwan, alqidrati, goojadii oo filfami, afka lagu shubto, aw ilanfi, ama sanka lagu shubto, aw iluduni, ama dhegta lagu shubto, idaa wasalad, hadday gaarayso, ila aljawfi, gudaha hadday u gudbayso, haddayba dhuunta ku gudbayso. Meesha qaacido yaraa ku jirto culummada fiqiga ay sheegaan oo ah afka iyo sanku jawfka kama mid aha, gudaha kama mid aha. Intay ka mid yihiin? Wejigay ka mid yihiin. Waxaa markii la waxaa hadda wejiga inay ka mid yihiin waaba ujeednaaye, ala yaaba inay isdhahdo mogtahay qaacidaa lagu dhisi rabaa. Hadda wejigay ka mid yihiin markaa ku iraado, hadda wejiga markaa dhaqaysid, bacda culamaa maxay qabaan? Sankiina waa sandaarsanaysaa, luqluqashadiina waa luqluqanaysaa, weji dhaqadii ay ka mid tahay. Marka culummada waajib yeesha saasay dhahaan, luqluqashadii sandaarsiga waajib waay markay dhahayaan, taasay ka wadaan. Sidoo kale markaad cunto dhadhaminaysid oo carabkaada bisle aa ka dhadhamisid oo aysan gudbin, af kale aa ku qabatid oo aysan ku gudbin, soonkaada ma jabaya? Muxuuse soonkaada u jabay? Laanna afka kama mid aha jawfka ama gudaha wixii gala ee soonka jabiyaha kama mid aho. Haddaa biyo inta soo qabatay aadan inta ka gudbinin, aa ku luqato keliya afka dhexdiisa leh, kadibna aad iska daadiso, soonkaada makaa jabay? Maya, kaama jabin, laana ma gudbin. Marka wuxuu yidhi goojadii afka iyo sanka iyo dhagaha aa ku shubatay haddayba dhuunta gaarayaan, jawfkii ay gaareen, soonkaadina waa kaa jabayaa. Haalisan yubaaxu, waxaa u bannaan, lisaa'imi, qofka sooman waxaa u bannaan, almadmadatu, inuu luqluqdo, walistinshaaqu, inuu sandaarsado, laakiin min gayri mubaalaqatin, asagoon ku xeel dheeraanayn. Almadmadati waa inuu luqluqdo, walistinshaaqi maxaa waaye? Inuu sandaarsado, min gayri mubaalagatin, asagoo laakiin aan ku xeel dheeraanihayn. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hadalkiisaa u daliila: wabaaliq, ku xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarsiga, oo si fiican u sandaarso, biyo fiican geliyo korgee, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay moogi. Haddaad sooman tahay maxaa meesha kaaga soo baxaysa? Ha ku xeel dheeraanin. Rawaahu arbacatu bisanadin saxiix, afarta sheekhaa wariyey, sanad saxiixayna ku wariyeen. Kamaa laa yufsidu sawma, sidoo kale soonka qofka kama fasahaadiyo, bimaa wax laa yumkinu, aysan suurtagal ahayn, attaxarusu canhu, in la iska ilaaliyo. Waxyaabaha ay suurtagalka ahayn in la iska ilaaliyana soonka qofka kama jabiyaan. Maxaa ka mid a? Ka balaci riiqi, qofka dhuuntiisa inuu liqo. Waxaan ka wadaa candhuuftiisa, qofka candhuuftiisa inuu liqo iska ilaalin kara. Maanta dhan candhuuftaada waardiye ka qaadi karta? May, kama qaadi kartid. Marka candhuuftaada inaad liqdid waxba ma ahan, soonka kama jabinayso qofkii.
Wagubaara ariiqi, boorka magaalada ama jidka ama waxyaabaha hadhaadaya hadday afka ku galaan ama sanka ku galaan, ayagana soonka ma jebinayaan. Raabican, qofkii waxaa u bannaan alxaqnu in la duro bilibari, cirbad in lagu duro, can dariiqi ljildi, maqaarkana in laga duro, sawaan ha ahaato, sawaan waxaa isku mid a, kaana ha ahaato cirbadaasi filcadali, muruq ha laga siiyo, aw filwariidi, ama xidid ha laga siiyo. Muruq ha laga siiyo ama xidid ha laga siiye, cirbad maqaarka in lagaa siiyo waa la ogolay. Oo muruqa iyo xididka intay ku yaalin soo maqaarkaana le kama hooseeyaan. Haa, marka cirbad inaa xidid ka qaato, inaad muruq ka qaato waa lagu ogolyahay, bishardi. Laakiin maxaa shardi ah? An laa yakuuna, waa inuusan ahayn, min alibari, cirbadaha ee almuqadiyati, wax quudiya. Cirbadaha wax quudiya waa inaysan ahayn, oo jirkaada kuwa xoojiyo waa inaysan ahayn. Sideeda kale waa iskaga qaadan kartaa, soo ma ogid? Khaamisan, waxaa qofka u bannaan isticmaalu siwaak, inuu cadaysto. Lamaa ruwiya, wixii laga wariyay, ana nabiya, nabiga sala Allahu calay wasalam, kaana wuxuu ahaa yastaaku mid cadaysta, wahuwa saa'imun, asoo sooman. Cadayna waa lagu ogol yahay, wixii lagu cadaysanayana waa lagu ogol yahay. Koolgeedka iyo waxa lagu luqluqdo, mouthwashka ee dhahaan iyo waa lagu ogol yahay, haddaynan dhuunta gaarahayn oo dhuunta aa ka ilaalinaysid waa lagu ogol yahay. Wayajuusu, waxaa u bannaan, lisaa'imi, waa kana lisaa'imi, qofka sooman, isticmaalu, inuu isticmaalo, macjuuni lasnaani, macjuunka ilkaha inuu isticmaalo, bishardi. Laakiin maxaa shardi ah? Anlaa yanzila, inuusan ka degin, shay-un shay oo minhu macjuunka kamida, ila alxalqi, dhuunta waa inuusan u degin. Wax macjuunkaa kamida maxaa rabaa? Inaysan u degin dhuunta, waa inaysan u degin. Saadisan, arrinta lixaad, yubaaxu, waxaa u bannaan, lisaa'imi, qofka sooman, attatayubu, inuu iscarfiyo oo u bannaanta, wa shamu rawaa'ixi, waxyaabaha inuu uriyo, atayibati ee carfaayo, waxyaabaha carfaayo inuu uriyana waa u bannaan tahay, kalcuduuri, sida cadarahoo kale. Cadar waa carcarfisan kartaa, cadar waa iscarcarfi kartaa, waa lagu ogolyahay. Saabican, sidoo kale qofkii maxaa loo ogol yahay? Dawqu tacaami, cuntada inaad dhadhamisid, cinda alxaajati, hadday baahi keenayso. Adaa u baahnayn cuntada inaad dhadhamisid oo og tahay oo qiyaasi kartid meesha kuu marayso, inaad iska dhadhamisid xataa lama rabo. Waa la dadaalaya. Maxaa laga dadaalaya? Waxaas aa dhadhamisay inay hal mar inta kugu fakadaan ee dhuunta gaaraanaa dhici karta. Adi marka inaad baahi daran u qabtid dhadhamiskoo mathala isdhehaysid waxaana cusbadii ama kaaga badatay ama kaaga yaraatay la lagu ogolyahay cinda alxaajati, bishardi. Laakiin maxaa shardiya? Anlaa yadkhula, inaysan galaynin waxaa dhadhamisay, ilaa xalqihi, dhuunta inaysan gaarayn. Waxaa dhadhamisay inaysan dhuunta gaarayn. Haddaa ku hoos qarsatana Ilahay waa ku ogyahay. Haddaa ku hoos qarsatid oo tiraahid waa dhadhamin, ani jikadaa ku jira, waxba ma laii qaadi karo, Ilaahay waa ku ogyahay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia Allahu canhuma: laa ba'sa, dhib ma leh, an yudawaqa, in la dhadhamiyo, alqidra, dheriga, aw ishaya, ama cuntada, shayga ama dheriga dabka saaran in la dhadhamiyo dhib ma laha. Akhrajahu Albukhaariyu mucallaqan, xadiiska soo mucallaq uu soo saaray Bukhaari. Haaminan, qofkii waxaa u bannaan, tajuusu, waxaa u bannaan, lisaa'imi, qofkii soomana, alqublatu, dhunkashaa u bannaan, waalmubaasharatu, mulaamaso way taataabashaa u bannaan, fii maa duuna alfarji, laakiin intaan ka ahayn qofka farjigiisa intaa ka ahayn, bishardi, ayaduna shardiyaa ku xiran oo ah an yamlika, inuu qofkii celin karo, nafsahu, nafsadiisa inuu celin karo. Oo haddaana maxaan ku dhahay? Qofkii haddii qublo iyo lamasaad ay mani uga timaado, soonkiisii muxuu noqonayaaba? Waa baaba'a. Haddii marka qofka naftiisa uusan celin karin oo arrinta markuu sii bilaababa wax kaloo waaweyn ay ku geynayso, haddaba waa inuu iska joogo, uma banaano. Qofkay u banaanta waxaa waaye qofkii is celin karaa. Yajuusu lisaa'imi alqublata u bannaan iyo walmubaasharat fiimaa duuna alfarji, bishardi. Laakiin maxaa shardiya? An yamlika nafsahu, nafsadiisa inuu celin karo qofkii. Lamaa ruwiya, wixii laga wariyay, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, yuqabilu, haweenkiisuu shumin jiroo dhunkan jiray, wahuwa saa'imun, asagoo sooman, wayubaashiru, haweenkiisuu la mucaamaloon jiray. Oo mubaasharada waxaa la yidhaha qofkii jirkiisii iyo qofkii kale jirkiisii inay isgaaraana mubaasharo la yidhaha. Wahuwa saa'imun, asagoo sooman.
Marka nabiga haweenkiisii waa la mucaamaloon jiray, waa dhunkan jiray. Walaakina waa se ahaatee bay tiri, nabigaa ku dadayanayna inta tiraahdiin baxara isku gelina. Walaakinahu, laakiin nabigu wuxuu ahaa amlakakum, kiina idinkugu celin badan. Waaya saa taasican, qofkii markaa maxaa u bannaan? Taakhiiru, inuu dib u dhigo, aliqtisaali, qabays, min aljanaabati, oo janaabada xaggiisa ka ahaado, aw alxaydi, ama xayd xaggiisa ka ahaado, ilaa tuluuci alfajri, ilaa fajarku uu ka dhasho. Dahe marka meeshaan facan Caaishata Umi Salamata ana rasuula Allah, rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yudrikuhu, waxaa soo haleeli jiray, alfajru, salaada subax, wa huwa junubun, asagoo janaabo ka qaba, min ahlihi, ehelkiisa oo la mucaamalooday ayaa nabigu uu janaaboobay. Suma markaa kadib yaqtasilu, uu qabaysana, wayasuumu, uu soomaya. Meesha maxaa la wadaa? Salaada subax haddii lagugu adimo oo fajarku uu kugu dhasho adoo xaydkii uu daahir ka noqotay, laakiin aada qabaysan, daahir waa too, waa subtaa inaad daahir too, berri waa soomi rabtaa, laakiin qabayskiyaa dib u dhigat, salaadii subaxna waa la adimay, waa soomaysa, soonkaada waa niyeysanaysaa oo soonka qabays looma shardiyo asaga. Qofkii xalayba reerkiisii kulmeen, waa janaabaysan yahay, salaadii subaxaa la gaaray, salaaddii subaxaa la adimay, salaad subax markii la adimo wixii kale soo kaa xaaraan ma soomi kartaa? Ha, wuu soomi karaa qofki, hadhowna waa iska qabaysanaa. Marka meesha waxaa ka ogaatay inaysa isku xirnayn soonkii iyo qabayskii, inaysa isku xirnayna meeshaan ka ogaatay. Wa huwa junubun min ahlihi uma yaktasilu, kadib uu qabaysanaa, wasuum, waa soomaya. Rawahu Albukhaari Muslim. Wa amaa xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu canhu, nabigu uu yiri: man asbaxa, qofkii waa bariista, junuban, asagoo janaabo qaba, falaa sawma lahu. Xadiis saas dhaha ayaa jiro: qofka isagoo janaabo qaba waa bariista, soon ma laha. Famansuukhun, waa nasakhan yaha kaas xadiiskaas, waa la nasakhay, axaadiistaanaa ka dambaysa. Ow amase maba la nasakhin, waxaa la yidhi maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa calaa ana alawlaa, sida habboon, walakmala, sida fiican, waa an yaktasila, qofku inuu qabaysto, aljunuba, qofka janaabada qaba inuu qabaysto, qabla alfajri, salaada subax ka hor inuu qabaysto aa fiicana laga wadaaye, meeshaaneeti soonkiisii ma jiro ma laga wado. Halkaa marka waxaan kusoo qaadanay sagaal waxyaabood oo qofka u bannaan. Alacdaaru, cudurdaarada, almubiixatu, bannaynaya, lilfitri, in la afuro, fii Ramadaan. Alacdaaru, cudurdaarada, almubiixatu, ee noo bannaynaya. Meesha waa ciwaan muhiima waay. Inaad afurto bil Ramadaan dhexdeeda ku bannaanayd? Kuma bannaanayn. Qof kastoo muslima oo caaqil ah oo baaliq ah oo maaragtay shuruuddii oo daahir oo ka bannaan xayd iyo nifaas ka bannaan, ka maran, oo cudur aanan qabin, oo musaafir aanan ahayn, oo maaragtay cudurdaar kale aanan qabin, inuu afuraa muu bannaanayd? Waray su-aashaas ka jawaaba. Qofka inuu afuro muu bannaanta? Haddaba qofka maxaa cudurdaaro siinaya oo bisha dhexdeeda uu ku afuri karaa? Dad waxaa jira cudurdaar leh oo ayaka soonka aan laga rabin. Alacdaaru, cudurdaarada, almubiixatu, bannaynaya, lilfitri, inaan soconno waayo, soon waa nagu yimid, kitaabkan wax badanaa nooga dhimaya, qabla Ramadaan inaan dhammaynaana rabnay kitaabka. Alacdaaru, cudurdaarada, almubiixatu, bannaynaya, lilfitri, afurka, fii Ramadaan. Min alacdaari, cudurdaarada, allatii, taasoo, tubiixu, bannaynaysa, alfitru, in la afuro, fii Ramadaan, Ramadaan in la afuro cudurdaarada bannaynaysa, koow waxaa ka ah almaradu, xanuun. Horta almaradu, xanuun, alladii, kaasoo, yakhaafu, looga baqanayo, macahu, asaga la jirkiisa, addararu, dhibaato. Xanuunka qofka hadduu soomo dhib looga cabsanayo, maxaa u bannaan qofkii? Qofka waxaa u bannaan inuu afuro, liqowlihi tacaala: faman, qofkii, kaana ahaaday, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, mariidan, qof xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar korkiisa ahaaday, fa ciddatun, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, ciddatun, tirooyin oo maarata soo celin oo min ayaamin ukhra, maalmo kale ah, maalmooyin kale inuu tirooyin maalmo kale ah inuu soo celiyo ayaa dushiisa ahaatay. Wain kaana asawmu, soonkii hadduu yahay, laa yaduru bihi, midaan dhibaynin, walaa talxaqahu, aanan haleeshiinaynin, mashaqatun, dhibaato, muctabiratun, la yaqaano, falaa yubaaxu lahu, uma bannaana, alfitra, inuu afuro.
Qofkii mariidka ahaa laba mid waay. Hadduu soomo waa dhibaatoonaya, dhiig la'aanaa sii dilayso, waa sii jiranayaa, dhibaatooyinaa ku imaanaya. Qofkaasoo kale inuu afuraa loo baneeyey. Dushiisana maxaa ah? Inuu soo qalleeyo besaa dushiisa ah. Qofkii laakiin wuuba xanuunsan yahay, xanuunuu la nooliyo uu qabaa, laakiin hadduu soomo dhibaato badan sooma gaarayso, soonkana dhibaato uma keenayo. Qofkaa inuu afuro muu bannaan tahay? Maya, uma bannaano. Waa soomaya asagoo xanuunsan uu soomaya, hadduu xanuunka soonka uu dhibaato u keenaynin. Cudurdaarka koowaad marka maxay noqotay? Almariiday noqotay, xanuunay noqotay, almarad. Cudurdaarka labaad waxaa weeye asafaru, safar, alladii kaasoo yubiixu banaynaya qasra salaati, salaada in la gaabiyo, safarka salaada in la gaabiyo banaynaya. Wa huwa maa kaana, waa wixii ah, 80 kilomitran fa akthara, 80 kilomitr iyo ka badan. Safarka salaada loo baneeyo safarkee waaye? Safarka 80-ka kilomitir ah. Sidoo kale walam yakun macsiyatan, safarkaasoona aanan ahayn mid macsiyo aanan ahayn. Meeshaan wuxuuna siiyey saddex weji ayuuna siiyey, saddex weji oo qofka musaafirka ah laga rabo. Wejiga koowaad waxaa waaye qofka sooma, qofka musaafirka ah hadduu soomo, soonkaasna ay nafsadiisa dhibaato u keenayso, inuu afuro waajibay ku tahay. Qofka musaafirka hadduu soomo, soonkaasna ay dhibaato ku keenayso, inuu afuro maxay ku tahay? Waajibay ku tahay. Qofka musaafirka ah hadduu soomo, soonka dhib weyn mu ku keenayo, laakiin waa ku dhibtoona, waa ku daala, waa ku baahana, inuu afuro a u fiican. Qofka musaafirka ah hadduu dhibna uusan ku imaanayn, uusan ku daalaynin soonka, ikhtiyaar uu leeyahay inuu soomo iyo inuu afuro. Hadda beri waa ku weydiinaya. Qofka musaafirkaa saddex weji uu leeyahay aan ku iri. Wejiga koowaad waxaa weeye haddii soonka dhibaato jir ahaaneed ay u keenayso oo naftiisaba laga yaabo inay u dhimato ama u baaba'do, inuu afuro maxay ku tahay? Waajib. Wuu soomi karaa, dhibaato weyn muu keenayso, laakiin waa ku dhibtoonaya oo matalan waa daalaya ama waa daciifaya, inuu afuro maxay u tahay? Way u fiican tahay, inuu afuraa u fiican. Mana dhibtoonaayo, mana daalaayo, mana daciifaayo, waana musaafir. Inuu afuriyo inuu soomo markaas asaa ikhtiyaar u leh. Saddexdaa weji waay. Wuxuu yidhi marka alif u fiiri: faidaa kaana sawmu, haddii soonkii yaduru uu dhibayo bisaa'imi, qofka sooman hadduu dhibayo, fii badanin, jirkiisa hadday dhibayso, wa naxwihi wixii lamida, wajaba calayhi, maxaa ku waajiba? Alfitru, inuu afuraa ku waajiba. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam qiila lahu, waxaa lagu yidhi caamal fatxi, sanadkii furashada. Caama fatxi Makata goorma ahayd? Yaa caama fatxi Makata goorma ahayd? Sana thaamina, bil weliba bil Ramadaanay ahayd. Dagaalkaa markii loo soo baxay bil Ramadaanay ahayd. Waxaa lagu dhahay marka ina bacda naasi, dadka qaarkood, qad saama, way soomeen, dadka qaaraa soomaa lagu dhahay Nabi Maxamedow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas alcusaatu, caasiyaal waay. Ulaa'ika kuwaas alcusaatu maxaa waaye? Caasiyaal oo Ilaahay jidkuu baneeyay diideen. Rawaahu Muslimun. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibna ma jiro, dhibna ma jiro, isdhib la isdhibaayana ma jiro. Rawaahu Axmed ibnu Maaja, saxiix. Wejiga koowaad kaas waaye. Wejiga labaad: wain kaana sawmu, soonkii hadduu yahay laa yaduru, midaan dhibaato jir ahaaneed u keenaynin, bisaa'imi, qofkii soomanaa, walaakin hase ahaatee yashuqu calayhi, culaysay ku tahay, waa ku dhibtoonaya, waa ku cuslaanaya qofkaasi, falfitru, inuu afuraa, afdalu lahu, u fiican. Faqad kaana rasuulullah, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safaruu ku jiray. Fara'aa, wuxuu arkay zixaaman, dad meel tuban iyo warajulan, nin meel yaallo oo qad dullila calayhi, la hooseeyey, nin meel yaallo inta hoos loo sameeyey, dadkana ay dhooban yihiin ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada, kan maxaa waaye? Maxaa ku dhacay meeshaa? Maxaa loo dhooban yahay? Faqaaluu waxay dhahay: saa'imun, waa sooman yahay ninkan. Marka wuu dhacay, wuu wareeray. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: Laysa min albiri, wanaaga kama mid aha, asawmu in la soomo, fi safari, safarka dhexdiisa. Safarka dhexdiisa in la soomo wanaaga kama mid aha. Waqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an tuutaa, in loola imaado, rukhasahu, ruqsooyinkiisa, kamaa yuxibu, si uu u jecel yahay, an tuutaa, in loola imaado, casaa'imuhu, waajibaadkiisa. Ilaahay ruqsaduu ku siiyey in loola imaado ayuu jecel yahay, siduu u jecel yahay in loola yimaado waajibaadka, waxyaabaha dadka uu ku gooyey, casaa'imta waa waxyaabaha dadka lagu gooyey inay sameeyaan. Wejiga labaadna waa kaasaa. Wejiga saddexaad, wain kaana asawmu, soonka hadduu yahay, laa yashuqu calayhi, midaan qofkii dhibaynin, fa huwa mukhayarun, qofka asaa ikhtiyaar leh, saa kala dooranaya. Muxuu kala dooranayaa? Bayna sawmi iyo walfitri, inuu soomiyo inuu afuro, waa saa kala dooranayo. Diyaaradaa raacaysaaba, business classaa saaranta, kursigaasaa qabowga keliya iska saaranta. Meesha markaa tagtana baabuur qabow baa lagu sii qaadi doonaa, hotel qabowna waa sii degi doonta. Meel qabowna waa ka baxday, meel qabowna waa sii gashay, meel qabowna waa kusii dhex socota. Qofkaas oo kale dhib lama kulmayo, sooma? Laakiin haddana weli ikhtiyaar uu haystaa, ama wuu soomi karaa ama wuu afuri karaa. Lianna Xamsata ibnu Camr Alaslami qaala linabiyi, nabigu wuxuu ku dhahay: ani waa safar badanahe, a asuumu, ma soomaa, fi safari, safarka dhexdiisa? Waana safar badnaa, waana soom badnaa, labada isku darsaday. Wa kaana, wuxuu ahaa, kathiiru siyaami, mid soom badanna wuu ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: in shi'ta, haddaa rabtid, fasum, soom, wain shi'ta, haddaa rabtidna. Meesha marka axaadiista nabiga iska hor imaanaysaa dhigayaa, kii haddaalay oo soon iyadoo safar dhexdiisa lagu jiro soomay, nebigu caasiyaalu ku tilmaamay. Kana muxuu yidhi? Haddaa rabto soon, haddaa rabtana ha soomin. Kii kalena waxaa lagu yidhi wanaagga kama mid ahaa inaa safar dhexdiisa lagu soomo. Xadiisyaalka waa iska hor imaanayaan hadhihin. Marka kuwa wax magarataa jira moogta, aayadda waa iska hor imaanaya iyo xadiiska waa iska hor imaanayo uu leeyahay, inta maaragtay hal mar isha hore ku qabto. Laakiin culummada Ilaahay ajar ha ka siiya, waaba noo kala qaaqaadeenba. Qofka kale cudurdaar u qabo bil Ramadaan dhexdeeda inuu afuro waxaa weeye alxaamilu, gabadhii uurka lahayd, iyo walmurdicu, tii wax nuujinaysay. Hooyadii uurka lahayd iyo hooyadii ilmaha nuujinaysay inay afuraan ayakana waa u bannaan tahay. Waa goormee? In khaafataa, hadday u cabsadaan, calaa anfusihima, naftooda hadday u cabsadaan, oo ama baahi ama xanuun ama daal ama dhibaato, mashaqo badan hadday ka cabsanayso. Hadday cudurro qabtana maba soomi kartaba, cudur sokor hadday qabto iyo sokorta uurka iyo dhiigkarka uurka iyo dhiig la'aan hadday tahay iyo waxyaabaha maba soomaysaba. Hadday soontana waaba ku dambaabi haysa. Naftii hadda u cabsanaysa waxaa waaye, xoogaa markay soontay waxay ka baqi inay hadhow daasho ama jidka ku dhex dhacdo ama wareerto ama xanuunno ay ku dilaacaan. Markaasoo kale waa nafteeda u cabsanaysa. Ow calaa awlaadihimaa, ama carruurtooday u baqanaysa. Ayada wayba fiican tahay, ilmihiia waxaa lagu leeyahay maba koraayaan, ama miisaankoodii waa dhacsan, ama hooyadii haddayna energy qaadanin, nuuxsiga yacni wadnahoodii baa istaagay, dhakhtarkii baa saa soo dhahay. Markaasoo kale tufdiraani, way afurayaan, wa taqdiyaani, wayna soo qallaynayaan. Meesha shiiquu soo gaabiyey, gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa saddexaa loo qaaday. Way afuraysaa, wayna soo qallaynaysaa. Madhabaan dhahay, madhabna wuxuu leeyahay wayba afuraysaa, waxba maaragtay ma soo qallaynaysee, sadaqaday bixinaysaa, kafaaray bixinaysa. Tufdiru wa tukafiru bes, maba soo qallaynayso, qallaba lagama rabo. Waa markay nafteeda u cabsato waay. Haddii laakiin ilmaheeda ay u cabsato, tufdiru wa taqdii wa tukafir, way afuraysaa, way soo qallaynaysaa, kafaarana waa laga rabo hadday ilmaha u cabsato. Hadday nafteeda u cabsato laakiin culummada waxay dhaheen qalle bisaa laga rabaa. Haddaa ilmaha u cabsatidna maxaa lagaa rabaa? Qalle iyo kafaaraa lagaa rabaa. Kafaaraduna waa muddan min tacaam, hal madaalo badara. Alkabiiru fi sini, alkabiiru fi sini, dadka oo cudurdaarka qabayaa waaye qofka weyn. Alkabiiru fi sini, qofka da ahaan weyn. Labaa loo qaybiyaa marka qofka weyn. Qofka weyn ogaalkiisa ma joogaa mise ogaalkiisa ma joogo? Hadduusan ogaalkiisa joogin, soonna lagama rabo, kafaarana lagama rabo, sadaqa lagama rabo, ilaa soonba kuma waajibaye.
Haddii qofka ogaalkiisa uu joogo laakiin uusan soomi karin da'da iyo weyninka daraaddeed, sadaqaa laga bixinayaa. Alkabiiru fi sinni alladii kaasoo faqada waayey caqlahu caqligiisa, falaa yajibu calayhi waajib kuma aha sawmun soon waajib kuma aha, walaa idcaamun quudinna waajib kuma aha. Wain lam yafqid hadduusan waayin caqlahu caqligiisa hadduusan waayin, walaakinahu hase ahaatee yacjisu uu ka caajisaayo cani sawmi soonka, fa inahu yuftiru wuu afuraa, wayudcimu wuxuuna quudinayaa kula yawmin maalin kasta miskiinan, hal miskiinuu quudini maalin kastoo Ramadaan eh hal miskiinuu quudinayaas. Marka 30 miskiinuu quudini bishaas, hal marna waa wada siin karaa 30 masaakiin ah, 30-ka beri asoo u niyeysanaya, maalin kastana waa bixin karaa sadaqadeedii. Sidoo kale waxaa inay afuraan loo ogol yahay man khaafa qofkii uga cabsada calaa nafsihi nafsadiisa alhalaaka baaba waaba halaagsamay buu is yiri, lijuucin baahi daraaddeed, aw cadashin ama oon shadiidin daran, baahidii iyo oonkii buu inta la adkaysan waayey yuu is yiri waa dhimo rabtaa intaad dunyada ku wareegsatay. Qofkaasoo kale inuu afuro waa loo ogol yahay. Wakadaa sidaasoo kale waxaa lamida man ixtaaja qofkii u baahda alfitra inuu afuro liinqaadi macsuumin, qof macsuuma si uu soo badbaadiyo. Macsuum hadda waxaa laga wadaa macsuumu dami, qof dhiiggiisu macsuum yahay oo dhiiggiisu uusan bannaanayn oo muslim ah, ama xataa qof muslim aanayna mucaahid ah oo dhiiggiisu uusan kuu bannaanayn inaad soo badbaadisid daraaddeed waa u afuri kartaa. Maxaa ka soo badbaadinaysaa? Min xariiqin dab aw naxwihi ama wax la mid ah. Afdara wuu afuri, wa calayhi korkiisana waxaa ah alqadaa'u faqad inuu soo qalleeyo. Sidoo kale yaa afuraya? Alxaa'idu wannufasaa, gabadha xaydka qabta iyo gabadha nifaaska qabta. Liqowlihi uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaysa soomo ahan idaa xaadad hadduu xaydku ku yimaado lam tusalli midaanan tukanaynin, walam tasum aanan soomayn. Intaa maxaa loo ogol yahay bil Ramadaan dhexdeeda inay afuraan. Wallaahu aclam wabillaahi tawfiiq. Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaas biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa inuu diintiisana na fahamsiiyo, fiqhi iyo cilmi iyo iimaan iyo yaqiinna Ilaahay hana siiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dembi waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dembiga dadka muslimiinta Ilaahay ha dhaafo. Qof kastoo kurbaysan kurbada Allah ka faydo, qof kastoo dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado, Qaza iyo masaakiinta dhibaatada lagu hayo Ilaahay ha ka dulqaado. Soonka Ilaahay kuma gaarsiiyo cunaqabateynta ay ku jiraan cadowga haysta, Ilaahay Ramadaan kuma gaarsiiyo. Ilaahay gaalada ha ka qabto, Ilaahay junuudiisa ha ka soo adeejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaan inuu nabad nagu gaarsiiyo, caafimaad, kuwa ka faa'iidaysto Ilaahay ha naga dhigo, kuwa soonkooda la aqbalo Ilaahay ha naga dhigo, kuwa Laylatulqadri la waafajiyo Ilaahay ha naga dhigo, ahlulqur'aani Ilaahay ha naga dhigo. Qof walba oo inta jooga muraad iyo dantuu leeyahay oo khayru qalbigiisa ku jirta Ilaahay ha u hirgeliyo. Ilaahay guryaha muslimiinta ha islaaxiyo, guryaha dhisan Ilaahay ha adkeeyo, kuwa dhismi raba Ilaahay ha u fududeeyo, inta caruurta haysata Ilaahay ha u barakeeyo, intaanan haysaninna Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, inta xanuunsan ee xanuunka maanta la dhaqaaqi lahaa Ilaahay ha ka dulqaado, inteena dhimata Ilaahay ha u naxariisto, culummada iyo dadka maaragtay aan dembiga lahayn ee xabsiyada ku jira Ilaahay ha ka soo saaro, inteena deymaysan deynta Allah ka dulqaado. Ilaahay hana xifdiyo, hana ilaaliyo, shartii shaydaanka Ilaahay hanaga ilaaliyo, cudurrada iyo balaayooyinka adduunka socda Ilaahay hana hareer mariyo, adduunyada nolol fiican Ilaahay hanagu nooleeyo, aakhirana naciimo iyo janno Ilaahay hana siiyo, qabrigeennana Ilaahay hanoo waasiciyo. Madaaristaana qof kastoo u istaagay iyo qof walboo wax ku darsaday iyo qof walboo hadda wax ku darsanayaba Ilaahay ha ka abaalmariyo. Macallimiinteenna Ilaahay ajar badan ha siiyo, qur-aankay dadka barayaan Ilaahay ha ku ilaaliyo, dadaalkay bixinayaan Ilaahay ha ku xifdiyo, owlaadooda iyo guryahooda Ilaahay ha ugu barakeeyo, caafimaadkooda iyo cilmigooda Ilaahay ha ugu siyaadiyo, dhulkaas iyo dhismahaas Ilaahay ha noo fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i wa sifaatihi alculaa, saacaddii ducada la ajiibayaa la joogaayo, wax kasta oo khayr iyo wanaag oo nabigeena Ilaahay uu weydiista annagana weydiisanaynaa, wax kastoo xumaan iyo shar ah oo Ilaahay uu ka magangalayna annaga waa ka magangalaynaa. Diinta Ilaahay ha nagu sugo, Islaamnimo Ilaahay ha nagu nooleeyo, Ilaahay ha nagu dilo, sabaad iyo tawfiiq iyo hanuun iyo sadaad Ilaahay hana siiyo. Kuwa diinta u shaqeeyo Ilaahay uu ku rafciyo Ilaahay hanaga dhigo. Khayrka kuwa furo waa Ilaahay hanaga dhigo. Sharta kuwa xirxira Ilaahay hanaga dhigo. Ummadda wanaagga kuwii ku saameeya Ilaahay hanaga dhigo. Kuwa xumaanta iyo sharta wadana Ilaahay hanaga qabto. Gabdhaheennan dhallinyarada Ilaahay sharta magaalada socota ha mootiyo. Qof walba xumaan la soo doonta Ilaahay ha ka qabto. Xumaanta iyo macsiyada iyo dunuubta magaalada wareegaysa Ilaahay ha ka ilaaliyo. Shaabu nasha fii cibaadatillah Ilaahay ha naga wada dhigo. Ilaahay diintiisa ha nagu koriyo. Ilaahay diintiisa ha nagu nooleeyo. Ilaahay diintiisa ha nagu dilo. Adduunya fi sacaada, aakhira fi lnaciima Ilaahay hana geeyo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.